Calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak dadweynahana daawalaya dhammaantiin. Kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha toddobaadka aad ka daawanaysiin Star TV. Barnaamijkan ciyaaraha toddobaadku waa live, Star TV aad ka daawanaysiin. Kusoo dhowaada maanta barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Waxaanu inii haynaa, aanu ka hadli doonaa ciyaaraha iyo Soomaalida iyo waxaynu arki weynay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka muuqda caalamka, ama Premier League ha noqoto ama Talyaaniga ha noqoto ama Spanishka, inagoo og in dhalinyaradeenu ama Soomaalidu ay heybad u leeyihiin ciyaaraha kubadda ay jecel yihiin. Maxaa ka hortaagan inay ka muuqdaan caalamka sida wadamooyin badan aynu ognahay? Iminka Maxamed Faarax runta albaab buu furay dhalinyaradii Soomaalida. Waxaan maanta barnaamijkan ku eegi doonaa heerku marayo ciyaaraha, ciyaaruhu iyo ciyaaraha Soomaalidu, maxay naga hortaagan, xaggeenu doonayna inaynu gaadhno. Dadweynahana daawalayn waxaan doonaynaa inay rayigooda iyo say u arkaan inay nagala soo qayb galaan, maadaama barnaamijkanu live yahay. Aanu telefoonkaad kasoo heli doontina wuxuu ku yaalaa screenka. Waxaan doonayaa iminka wata in clip yar oo ciyaar ka dhacday East London oo competition dhalinyaro Soomaaliya qabteen, oo dhalinyaro badan oo London ka kala timi, kooxo badan oo London ka kala timi isugu wada yimaadeen, inaan clip yaroo aan doonaya in dadweynaha wata intaanaynu ka wada hadlin ama su-aal isweydiin inay daawadaan. Dadka kusoo dhawaada barnaamij.
Mid kale ma ku ciyaarnaa?
When you're rolling it out, when you're giving it to someone, roll it out.
Underarm, yeah?
Underarm. It's a penalty. Because obviously you should be aware. Anything else you want to know? 12 minutes, straight.
Slide tackle.
No slide tackles. No slide.
Iminka ciyaarihii way bilaabmeen. Competitionkan waxaa ka soo qayb galay 12 team oo ka wada socda London. In kooxaha badani East London bay ka socdaan, laakiin qaar badan oo kale oo ka yimi South East London iyo Northkuba way joogaan iyo West Londonba. Waxay runta lagu ciyaaraya atmosphere wanaagsan, daawasho wanaagsan. Waxaan idiin soo bandhigaynaa waxaad ka daawa barnaamijkan waa barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Yes, Jama.
Tiimkana waa kooxdii ka socotay West London.
Yeah. Can you see him? Hey!
So the goalkeeper will only roll it underarm. He eliminates all trouble in that way, all kinds of trouble. So if you receive it, you can pick it up and roll it underarm. If, however, you decide to kick it, it's a free kick to the opposition. This is my weapon. Therefore, it's your weapon too. You play to the whistle. I do not want to see any people stopping without hitting the whistle. Okay. What I see is what I give. No one.
Sidaad daawaniseen ciyaaraha, kooxo badan oo kasoo qayb galay, dhalinyaro badan. Ciyaarahan waxaa loo qabtay sidii community cohesion iyo diversity, sidii community-ga ay isu dhexgeli lahaayeen. Waa sidaad u aragtiin, waxaa ka soo qayb galay dad dhalinyaro badan oo Soomaaliya, dhalinyaro badan oo Asian ah iyo caddaan, dhalinyaro badan oo adigu. This is the schedule of all the teams who are taking part.
No, you don't really want it. You don't really want it. That's about five steps.
Bismillah.
Magacaaga?
Ani magacayga waxaa la Ismaaciil Ibrahim oo ku magac dheer Ele. Marka waxaan ciyaarayay tiimka West London oo dhalinyar isku timid oo iska ciyaari jiray oo raggii legend ka ciyaari jiray ilaa Jabuuti, ilaa Burco, ilaa Hargeysa ka ciyaari jiray. Marka
Maxaa maanta East London ila keenay?
Maanta East London waxaa la keenay competition loo xaggan loo dhigay oo la yidhaha Kulan Cup. Marka waxa dhigay moogtay.
Well, just to remind you again, I mean, my name is Abdi Yassin. I work for Northern Tigers, and together with Sportslink, as Nuh and others, we put, and Mahdi and others, we put this Kulan Cup together for you guys. And congratulations again to Raho. That's I think people will be sick of seeing them soon. That's the second cup that we do that, they win. But anyway, you deserve it. That's what I say. Congratulations to the runners up as well. Just quickly, what we'll do is this: we'll present the runners-up medals and a trophy.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa in yar aanu ka soo qaadanay competition ciyaaro ka dhacay East London oo ciyaaro Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa in dadweynuhu nagala soo qayb galaan. Waxaa maanta panelka ila fadhiya oo arrintan aan ka wada hadli doono ama inala eegi doono Sayid Cali Nuur iyo Axmed Deeq Duxud. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Waxaynu ognahay iminka Soomaalidu in markaynu ilaa 1988kii lasoo qaato 25 sannadood in ka badan inay waddanka joogeen. Waxaynu runta ognahay in Soomaalidu, Soomaali badani oo aynu marayno generationkii labaad. Waxaana aynu ognahay Soomaalida dhalinyaradu inay aada iyo aada u daneyso ciyaaraha, ay weliba heybadu leeyihiin ciyaaraha orodada ha noqoto, weliba gaar ahaan kubadaha. Maxaa aada isleedihiin ayaa ka hortaagan in inan dhalinyaro Soomaaliyeed ama Premier League ha noqoto ama Soomaali badan inay ka muuqato Premier League Talyaaniga iyo Spanishka? Axmed Deeq baan ka horeeya. Maxaa isleedahay ba maxaa uga muuqan weyn?
Horta jaaca waxaa weeye kolka la eego, kubadda waxaa weeye waa wax weligeed horta jiray. Beryihii horena Soomaalidu waad ogtihiin, dee waddankeenu dhisnaa oo iswada raacsanaa, wad ciyaar rag fiican way jireen, but waxaa weeye adduunkii baa niyo isbedelay, adduunkii baa isbedelay. Dhalinyaradii Soomaalida raggii hore yimid xaggan beryihii hore ee da'deenna ahaa, rag waxay ahaayeen kolkii ciyaaraha aanu iskuullada tegi jirnay, iskuulkii kasta aan ku arkeen ama kolkan iskuullada u ciyaari jirnay, maxay ragga ciyaaraha ugu khatarsan ase ragga Soomaalidu ahaayeen iskuulka, ama ka number 10-ka ka ciyaaraya ama ka strikerka, oo rag wada dee yaqaana oo rag adag bay ahaayeen. Anigu kolkaan arkay imika generationkan dambe ee soo koraysa, waxaan ka yar dareemay inuu hooyooyinkii too much caruur yar iyo aabihii kasoo qaadayaan ninkii oo nin iska yar weyn ahaa. Innaga da-deennii hore dee waqti yar adag baynu soo marnay. Kolkaa inkastaynu dhuudhuubnayn, dee waxaynu ahayn athletic baynu ahayn, rag maaragtay iska xejin kara ragga. Imika carruurta yare imika jirta, ilmihii waxaa weeye cuntaa lagu gurayaa, ilmihii wuu naaxayaa, ilmihii waxaad arkaysaa isagoo laleeyahay waa baby, isagoo nin weynaa, ilmihii dibaddaa looga baqanayaa. Kolkuu hadduu is yidhaha kubadba soo ciyaara, inkastuu doonayo, waalidkiibaa ka hortaagan oo odhanaya, "Alla, waad madoobaatay, kaba dhooqale baad guriga soo gelinaysaa," dhidhidha, waxyaalahaas. So kolkaa dee waxaas ni waxyaalahaasaa jira. Kolkaa hadduuna aabbihii iyo hooyadii ayna meesha supporteynayn ilmihii, si kasta xariif ha u noqdo, waqtiga uu si u sameeya way adag tahay, because kubaddii iyo sportiga oo dhan discipline baa loo baahan yahay. Discipline waxaa uga jeedaa af Soomaali waxay noqonaysaa inuu edeb qofkii lahaado, uu dee waqti la socdo, uu wixii waxay kolkaa Intaasaan kusoo koobayaa ba, waxyaala kasii badanna way jiraan.
Sayid, adigu maxaad is leedahay sababta aynu arki weynay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ciyaara Premier League ama ka ciyaara Talyaaniga ama Spanishka? Maxaad is leedahay baa inaga hortaagan?
Horta marka ugu horeysa, Jaamac, waa mahadsan tahay barnaamijkan anagu marti qaada maanta. Tan labaad waxaan ku leeyahay sidii ciid mubaarak anoo tiri, annagana ciid mubaarak baan ku leenahay. Dadka dadweynahan dhegeysanayana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Britole waa ciid, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Midaada su-aasha ay weydiisay oo ah, Jaamac, maxaa looga waayey dalalkan Serie A-ga ama Spanish League ama Premier League rag Soomaali ah oo safta oo ciyaarahaas dheela oo yacni horyaaladaas ku bira, ama ha noqoto horyaalada kuwa hore oo Premier League, liiga kan koowaada ama liiga kan labaad ama ka saddexaad ama non league ahba? Aniga Sayid ahaan sida ila muuqato, waxay ku dhacday waalidiintu marka ilmaha ay soo korayaan, waalidku isagaa ilmaha dhiirigeliya oo wax ku dhiirigeliya. Ilmaha hadduu wixii jecel yahay isagaana ka reebin. Waalidka dhiirigelintaas uu siinayo ilmaha oo uu siiyo ayaa waxay u keenaysaa ilmihii inuu helo yacni dhiiranaan badan oo wixii uu qabo oo uu mar walba uu sameeyo buu helayaa. Ama inuu ahaa waalidkaasi waalid isagu professional ahaa oo awal football soo ciyaari jiray, ama Soomaaliya ha ka soo ciyaaro ama meel kale ha ka soo ciyaaro, ama inuu ahaa waalid footballkaas ama yacni ciyaaraha oradaadka, ciyaaruhu noocay raba ha noqdaan ama kuwa boodada, mid jeclaan jiray inuu ahaa, oo saas baa waxay ka dhiirigelisaa in ilmihii uu waalidkii la sii ambaqaado. Laakiin haddii dee ilmihii guriga lagu kiibgareeyo oo sida uu Axmedba noo sheegay dee la yidhaahdo dhar dhiiqaaba dhar dhiiqalaa soo gelisay iyo kaba dhiiqalaa wadataa iyo waxba ma samayn kartid, oo cunugii dee qalbiga laga dilo laftirkiisa horumar ma samaynayo. Meelaha garoomada lagu ciyaaro oo footballka lagu barto ama ciyaalku ay kusoo baxaanna kuwa iskuulka maahane, waxaa jira kuwo kaleeto oo gaaladu ay samaysteen oo meelo garooma oo ugu talagaleen dalalkan reer galbeedka aan joogno oo ilmaha lagu tababaro oo trainino siyaadaha lagu siiyo oo lacaha academiska oo lacago gooni ah lagu bixiyo. Marka haddii aadan lacagtaas aadan bixin oo ilmihii aadan daba socon oo mar walba aadan yani wax ku bixin oo isagii wax gelin, isagiina de horumar ma sameynayo, gurigu iska fadhiisanaya. Saasay aniga ila muuqataa su-aasha ay weydiisay.
Waan garta. Waxaan ognahay runta in kubaddii ay noqotay iminka profession. Waxa mas leedihiin dhaqankeena ayaan inoo saamaxeen inaynu Soomaali badan oo ciyaartooy oo Premier League iyo meelaha ka ciyaara, because waalidku inta badan waxay u arkaan inanku hadduu kubad ciyaarayo waxaa ma dhigalayo. Ba waxaynu ognahay iminka in isagoo inankii wax baralaya oo waxbarashadiisii wata inuu dhinacna ka ciyaari karo ciyaaraha, uu meel wanaagsan ka gaari karo, weliba hadduu inanku u leeyahay haybad ama interest. Waxaynu ognahay dad badan oo ciyaartoo badan in khasab ay ku barteen, laakiin kuweena dhalinyaradeenu ee runta aad moodidina u dhasheen jiimkooda hibo Hibo ay ku leeyihiin.
Hibo u leeyahay.
Ama sideeda, Axmed Deeqo, dhaqankaa inaga hortaagan?
Jaacow, taa aad tiri ma malaynaya xagga dhaqanka. Innaga horta haddaynu Soomaali ahaan nahay, dad dhaqankeenu iskeer furfuran baynu nahay, inkastoo dee diinteena Islaamka maaragtay inuu qofkii shantiisii waqti tukado inay tahay, inuu soonkii kolkii Rabadaan tahay. But haddaad eegtay adduunka maanta, imise qof oo Muslim ah asaa ahaa good footballers ama good sportiba dee xagga kaleba ha noqotee. Kolkaa waxaa weeye xagga dhaqanka uma malaynaya, because maanta haddaad eegtid caruurteenii, dhalinyaro badan baa suuqa ku jirta oo wax xun oo fiican oo dee aan fiicnayn sameynaya, ama ha noqoto drugs iyo waxaas ku dhex jira, ama ha noqoto wadooyinka la iska taagtaagay dagaal iyo waxaas, ama gangsters hadday noqoto. Kolkaa haddii qofkii sportigii magtay ama waxan uu busy ku ahaa, waxanba waqti umuun heleen. So kolkaa dhaqankeenuna waxaa weeye waa dhaqan, inkastoo waddankeenu Muslim yahay, waa dad iska haddana maaragtay yar furfuran oo maaragtay wax kasta yar dhexgala. But tan dhaqanku uma malaynaya inay wax nagu haysa inay tahay, because waxaa weeye maanta kubaddii waxay noqotay professional, Waxay noqotay ninkii maanta professional sport ee kubadda gaadha waxaa weeye wuxuu lacag fiican asuu helayaa.
Sax.
So kolkaa waa saas, walaal.
Axmed Deeq, noqo, telefoon baa inagu jira khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka.
Ciid mubaarak.
Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Walaal, waxaan magacaygu waa Sidiiq Cabdi Aadan, waxaan ka soo hadlayaa jasiiradda. Magacaygu waa Sidiiq Cabdi Aadan, waxaan ka soo hadlayaa Italy baan ka soo hadlayaa jasiiradda Lampedusa.
Waan gartay, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha toddobaadka, walaalo.
Walaal, waan dhowahay. Barnaamijku waa barnaamij fiican, waan ka helay barnaamijkan. Labadii toddobaadaan joogay aan Yurub aan soo galay, barnaamijkan maalinta hore u baxayna waan daawaday, kana waan ka helay. Waxaan doonaya in waktiga la yar kordhiyo. Iminkaan Yurub soo galaynaa inaanu barnaamijkan si wanaagsan ula jaan qaadno. Marka waxaan kaloo aan ku kordhinayaa, janis waxaa haystaa iminka dhalinyartan Yurub joogta ee Soomaalida ah, kuwii wadankii jooga janis ma haystaan. Halkii kii Yurub joogay uu ka qayb geli lahaa ciyaaraha uu geli lahaa ayaa waxaa la odhanaya kaali soo qayilne ama baar hebel tagne iyo hooyadii oo la baqayso oo soconaysa ilmihii markay kubadda ay ku darto isagoo ilaa 14 jir halkay wadi lahayd odhanaysaa gaalu iga raacay. Marka waxaa khaldan baan u malaynayaa aan ku geli karin dhaqankeeni, diinteeni iyo Soomaalida iyo balwad u badan.
Sax. Waan gartay, waan gartay, waa niyo runta.
Marka intaasaan igala soo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena saacadaha naloo kordhiyo baanu doonaa. Halkana waxaa fadhiya kumanaan kun oo Soomaaliya oo ni daawanaya.
Waaye Sidiiq Cabdi Aadan, aada iyo aad baad umahadsantahay. Ciid mubaarig, aada iyo aad baad umahadsantahay. Insha Allah barnaamijkana waan isku dayi doonaa inaanu kordhino insha Allah. Aada iyo aad baad umahadsantahay, ciid mubaarig adig iyo dhammaan dadka kula joogo dhan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Runta pointkii aad ka dhawaajisay buu ka dhawaajiyay in xaggan dhaqan ahaan isleeyihiin inanku ama cid cadaan buu iga raacaya ama gaalo iga raacaya ba. Waxaynu dadweynaha na daawale waxaan doonaya inaan xasuusino in laynku furan yahay ee nagala soo qayb geli karaan, ayno aan doonayno inaan rayigoodiyo say u arkaan aan maqalno. Axmed Deeq iyo Sayid, waxaan ognahay Asianska, Asian communitygu, runta Asian communitygu badan yahay. Bangladeshka iyo Bakistaaniinta markaan waliba eegno kama muuqdaan iyaguba xagga kubadda cagta markay noqoto Premier League iyo Serie A iyo Talyaaniga, adigoo caalamka kama muuqdaan, laakiin sports waxaanay uga muuqana ma daneeyaan kubadda, laakiin sportsyada kale ay jecel yihiin sida cricketka way ka muuqdaan.
Sax.
Maxaad se iyadoo isleedahay ayaa iyaga inaga duway?
Innaga de waxaan kaga duwannahay dadkan aa sheegaysa oo hadda Asiyaanka ah, jaamaca, waxaan kaga duwannahay ummad walba oo Ilaahay meel ku abuuray waxay leedahay yacni waxyaabo ay isticmaasho oo dalkooda ay ku isticmaasho, ama sports ha noqoto ama dhaqan kaleta ha noqdo ama ciyaaraha. Dee ciyaaruhu marka ciyaaro la yidhaahdo, ciyaaro qaybo badan weeye ciyaaruhu.
Sax.
Waxaa ku jira ciyaaro dhaqameedka, xitaa ciyaaraha ku jiraan oo ma taqaannaa in hidiyo dhaqan, in la buraanburo, in la gabyo, in la boodo dhaantada ciyaaraha ka mid tahay, oradaadku ciyaaraha ka mid tahay. Ciyaaro waxaa jirta dhaqameed oo Soomaaliya aan lahayn oo ma taqaannaa yacni oo badan oo koonfurta iyo meelo badan ka jiray.
Sax.
Waxaa jira guurow baa jira, waxaa jira waxa la yidhaahdo baa jira dhaqamo badan oo kaleeto oo Soomaalida oo saas oo kaleeto iyaguna oo baadiyaha laga ciyaaro. Iyo waxaa jiray annagu waxyaabo Soomaali haddaan nahay aanu jeclaan jirnay oo aanu samayn jirnay.
Sax.
Waxay Soomaalidu ay samayn jireen waxa waaye adduunku wuxuu sameeyo, sports uu sameeyo o dhan waan samayn jirnay. Soomaalida dowladdii hore iyo dalkii dadkii hore oo inaga naga horreeyay oo Soomaaliya markuu nabadda ahaa, waxaan ciyaari jirnay football baan ciyaari jirnay, waxaan ciyaari jirnay basketball baan ciyaari jirnay oo weliba meel fiican ka gaari jirnay Africa. Waxaan ciyaari jirnay ciyaaraha koleygaan ciyaari jirnay, waxaanu ciyaari jirnay ciyaaraha oo biyaha dhexdooda lagu ciyaaro. Ciyaar adduunka laga dheelo ayna ciyaari jirin ma jirto. Musaaraca la ciyaari jiray dalkeenii. Waxaa la dheeli jiray kulli ciyaaraan la dheeli jiray, samayn jirnay oo weliba dee Africa xitaa mar waxaa jirtay, inkastoo sanadkii aanan garanayn, African Commonwealthga mar yani mar lagu qabtay ciyaarihii Africa oo ma taqaannaa orodaadka sida Olympic oo kaleeto, ciyaarahaas oo kaleeto Soomaaliya lagu qabtay baa jirta.
Sax.
Marka ciyaarahaas badan oo aanu yani xiiseyn jirnay ayaa waxay keenaysaa inaanu meel kasta oo adduunka caalamka ka mid ah oo aan tagno inaan la anba qaadi karno.
Sax.
Mana ahan inaanu ka gaabinay dowrkii Soomaalida ay ka ciyaari lahayd ama ay ka geli lahayd, inaan ka gaabinay maahan. Oo dad badan waxaa jirta ka muuqday baa jirta, sida waxaa jirta nin tenniska miiska ciyaara oo la yidhaahdo magaciisa Magan in la yidhaahdo baan u malayn, oo Holland jooga oo meel fiican ka gaaray baa jira.
Sax.
Waxaa jira Maxamed Faarax baa jira oo halkan Mo Faarax looga yaqaano, oo isaguna nin Soomaaliya ku dhashay oo halkan ku koray ah oo ciyaaraha orodaadka meel fiican ka galay.
Sax.
Nin kaloo Maxamed yidhaahda jira, isaguna Canada u ordo oo kaleeto oo ciyaaraha orodka meel fiican ka gala.
Sax.
Maraykan waxaa jira nin kaleeto isaguna saas oo kaleeto u orda, inkastoo aan magaciisa ahayn. Waxaa jira footballka laftirkiisa, waxaa jira akademiyada maxaa tolo Chelsea iyo Arsenal iyo haddaad dadka weydiisid dhalinyaro badan oo ku jiraan oo
Sax.
Mm.
talenti ah oo ciyaaraha fiican yaqaanaa ku jira. Waxaaba ka midaba nin Chelsea ay qaadatay oo ciyaaraha oo dadka ciyaaraha daawada hadday ciyaaraha daawadaan, wuxuu u ciyaaraa tiimka labaad buu u ciyaaraa. Tiimku waa tiimka koowaad iyo tiimka labaad.
Sax.
Badanaa dadku waxay yaqaanaan tiimka koowaad bay yaqaanaan.
Sax. Ah.
Kan labaad waxa weeye marka reserve teamka weeye.
Reserves.
The first thing.
Fairuz baa la yidhaahdaa, waa nin laaciba way, waa striker, goolal badan buu dhaliyaa, tiimkana waa laga jecel yahay.
Sax.
Waxaana laga soo iibsaday Spain.
Sax.
Ah.
Jaamaca waxaa laga soo iibsaday raalli ahaada, waxaa laga soo iibsaday Scotland buu ka ciyaari jiray.
Scotland, ah. Sax.
Mm.
Waxaa kaloo jira Cabdisalaan isaguna oo u saftay Tiimka koowaad oo wuxuu u saftay Man City buu u saftay hadda ka hor.
Cabdisalaam, Norway.
Sax.
Ilaa haddana wuu u ciyaaraa, loan buu uga maqan yahay, Norwayna wuu u ciyaaraa. Marka dhalinyaro badan oo talentiya way jirtaa, kuwii kaletana waxay u baahan yihiin wax dhiirigeliya iyo in meelo akademiga loo sameeyo, sida aniga ila muuqato laftirkeeda in inagii dadkeena waaweyna laftirkeena aan u samayno dhiirigelin intii lagu dhiirigelin lahaa inay meel kaleeta aadaan ama gaangis ay galaan ama meel kale loo jiito, laftirkeenu inaanu ka ciyaarno dowr, marna masaajidka loo kaxeeyo, marna dee wixii entertainment ilmihii loo sameeyo.
Sax. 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 Ah. Ciyaara. Sax.
Saasay jaamaca aniga ila muuqataay.
Waan garta. Nio runta markaynu eegno populationka UK oo qura haddaynu eegno ku nool, waxay Soomaalidu way badan yihiin.
Mm. Ah. Absolutely.
Soomaaliduna markay populationku badan yihiin, weliba dhalinyaro badan aynu aragno maalin kasta, haybad way u leeyihiin oo way jecel yihiin, waana ku fiican yihiin. Iskuul kasta inta badan haddaad aragtid, inanka ugu fiicani waa Soomaali, laakiin markay iskuulka ka baxaan ee 16 jir gaadhaan ayay isbedelaan. Ma waxa weeye Soomaalidu ayaan fahansaneen waxaan la yidhaha football culture-ka, oo awal beriga hore football culture-ka waniga ogeen wuxuu kubaddu iyo
Mm.
Hello.
pubku isku mid bay ahaayeen oo xaggaasaa lagu
Mm. Mm.
Hello.
daawo jiro. Telefoon baan umaleeya, raali noqda, khadka nagu jiro. Hello,
Hello.
asalaamu calaykum, ciid mubaarak,
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
ku soo dhawow barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Waa ku dhowahay, magacayga Cabdi Cali Cilmi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska.
Ku soo dhawow barnaamijka, Cabdi walaalo.
Waa ku dhowahay, aad baan kuu salaamayaa Jaamac, waxaan salaamayaa Axmed Deeq iyo kale sayidina fadhiya. Barnaamijkan aad baan ula socdaa oo barnaamijkana marka laga hadlay xagga ciyaaraha iyo falanqayntooda, waxaan aad ula dhacsanahay fikirka Axmed Deeq oo aan ku taageersanahay in waalidku aanay ogoleyn carruurtooda inay ka qayb qaataan ciyaaraha sportska oo ay heer fiican ka gaadhaan. Marka loo eego dee inta wakti u baahan yahay qofku markuu yar yahay, 4 jir noqdo, waa inuu academy tagaa, waa in aabihii qaadaa, isku geeyaa meesha academiga, kabihii loo iibiyaa, labiskii loo iibiyaa, dee lacag badan, dee investment badan la geliyaa, waa in wakti badan la siiyaa. Inaguna dhaqankaa ma lihino, dee waynu ognahay Yuruba aabihiina meelaha isku qayilaya, hooyadana intii kale ay guriga ku haysa, inankina keligii ma tegi karo meesha, waxa laga yaaba inuu transport uu ku tagaba haysan.
Waan garta.
Marka hooyadina dhinac bay ka nacabto, waxay leedahay waar kubadda naga daa iyo kabahan iyo qarashkan iyo waxay lacagtana nala soo gashay, cidiba wax kuma gaadhay, aabahaa ma gaadhin heerkaad leedahay waan gaadhaya. Marka niyadjab badani waalidku ka socdaa.
Waan garta.
Dee saynu ognay gaaladan Yurubta aynu la joognayna markaad aragtay yaryarkooda aad bay ciyaar yaryarkooda u taageeraan oo time bay siiyaan, gaadhay ku qaadaan, baagay geeyaan, kubadday la ciyaaraan. Marar baad arkaysa aabe keligii ilmo intuu garoon geeyey, sidan u laadiyo, sidan u laadiyo, sidan dhele. Marka waxaan anigu aada saaraya waalidkaan leeyahay time hala siiyo yaryarka si ay mustaqbalka dee Ronaldo iyo Messi iyo Neymar uga soo baxaan.
Waan garta.
Mm.
Barnaamijkana aad baan u salaamayaa. Dee qaar badan inta horor bay qabaan oo biil baa wadankii laga sugayaayo, markuu biil maqlay soo nin iska xamaali karaya.
Aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum. Barnaamijkana aad baan u salaamayna, aad baan barnaamijka ula socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdi walaale, ciid mubaarak. Runta point wanaagsan buu Cabdi kaga dhawaajiyey.
Mubaarak, salaamu calaykum.
Mm.
Waxa weeye marka hore waxaan ogeen kubaddu in wax la yidhaha pub culture, pubkii kubaddu isdhinac socdeen.
Mm. Absolutely.
Iminka waxaan ognahay in caalamkao dhan la bedelay taa oo ciyaartoogii berigi hore loo yaqiinay inay cabaan inay joojiyaan, inta badan ciyaartooyga ma cabaan.
Ah. Mm. Mhm.
Ma waxaa is leeyahay Soomaalidii weli waxay ku qafileen berigii 91-kii iyo berigii waddanka soo galeen in weli kubaddiiyo pubkii isdhinac socdaan.
Haade. Mhm. Mm.
Ma waxaanay fahamsaneen pub cultureki?
Jaamacow, taas haddii aan ka hadlo, markii halkan la yimi iyo markii dalkii la joogay way kala duwaneyd.
Way kala duwan.
Sax.
Anigu markii dalkii la joogay isagoo dalkoo nabada baan soo gaaray, iskuul baan ka dhigtay. Waxaan xasuustaa ciyaaraha marka la ciyaaraya footballka oo garoonka ay ciyaarayaan gobollada Soomaaliya ay ciyaarayaan. Aad baan u jeclaan jiray inaan ka qayb galo oo la igeeyo weliba oo waalidiinta igeeyaan ama walaalaha igeeyaan.
Sax.
Haddii aan laigeyna waxaan jeclaan jiray inaan tago oo ama derbi aan ka dhaco ama yani waxaana ii keenaysa jacayl aan u qabay moogtahay waxaas aan u mari jiray.
Mm. Mhm.
Soomaaliya dalkii markii la joogayna professionalis baan lahayn, kooxaanu lahayn, waxaan lahayn yani gobollaan lahayn, koobab baanu lahayn oo qaran ka dhigo koox qarankaa baanu lahayn.
Sax.
Wax dhibaatana kuma jirin in isboortiga la ciyaaro, waana dowr u baahan tahay bulshadu inay yani ay ka qayb qaadato inay sports ka samayso bulsho kastoo jirta, waana u baahan tahay jirkii baa u baahanaya caafimaadka iyo wax walba uu yani uu ku siinayaa. Midda aad leedahay halkan markii la yimi oo baabka iyo wixii hore iyo dee arrintii hore hadda waaba la soo dhaafay ila muuqataa jaamaco.
Sax.
Hadda waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa caano daatay dabaqabashay leeyihiin.
Sax.
Yani wax tagayna tiigsimaad ma la yidhahda, tii tagtay way tagtay. Aniga waxay ila muuqataa hadda iyo hor Allah in Soomaalidu wax iska bedesho oo ilmaha xitaa inaan la dhihin dee football keliya ciyaare, dee war football keliya maaha nolosha Soomaaliya.
Mm.
Ee waxaan oran lahaa basketball inay ciyaaraan, volleyballka inay ciyaaraan, kubadda kolayga inay ciyaaraan, bal dhalintii yar tahay yaryarka ahaa oo dhan in la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo waxyaabo iyaga dan u ah inay sameeyaan
Mm.
Sax.
jirkoodana u fiican. Adduunkan dalalkan aan joogna oo westernkana ka ah professional oo hadha uu shaqo ku heli karo ilmihii iyagoona ka tegayn haddana oo waxbarashadoodii.
Mm. Mm.
Mid walbana miduu ku fiican yahay oo uu jecel yahay in la yidhaha samee.
Sax.
Haddii la yidhaha xitaa kuwo dee waxaan laga helayaa awowayaashooda ay fardafuuli jireen oo fardafuul ahaan jireen oo tii iskaga soo baxdaa laga yaaba oo yidhahdo dee anigu fardafuul baan rabaa, adeer fardaha fuul dee.
Ah. Ah. Sax.
Waa inaanu xitaa mootooyinka iyo Formula One-ka iyo xitaa inaan ka qayb galno, waa inaanu
Sax. Ah. Ka qayb galno. Mm.
Absolutely. Mm.
yani niyadda in la sii badiyo.
Mm.
Tan kale waxaan ku dhiirigelin lahaa waalidka in ilmaha niyadda loo dhiso oo loogu dhiso inay ilmuhu yani ay sports sameeyaan, inay ilmuhu yani horumar sameeyaan. Mar wuxuu soo sameeyey ilmaha in lagu dhiirigeliyo la yidhaahdo waa wax fiican, haddana taas adigoona ka tegayn diintaadii oo aad u sheegaysid diintii iyo wax walba iyo salaadii iyo adoo baraya, haddana isagii wixii danta u ahaa inaad isagiina oo caafimaadkiisii iyo mustaqbalkiisii iyo waxyaaba ka mida uu ka heli karo inaad siisid.
Mm. Sax. Sax. Mm. Sax. Mm.
Waxaa laga yaabaa ilmo inuu diido maalin kasta uu rabo inuu banooni soo ciyaaro oo aad guriga rabtid inaad ku haysid oo aad tirahdo iskuulka keliya aad guriga imo aniga oo uu banooni u dhuunto maalin kasta, hadhowna uu kaa raaco ciyaal suuq oo uu ilmihiisaa kaaga halaabo, ilaa adigii baa pressure saaray moogta.
Sax. Mm. Ah. Sax. Mm. Mm.
Laakiin waxaa siisaa chance, maxaa jeceshahay? Tenniska haa, inakeen aabo.
Sax.
Maxaa jeceshahay? Kubadda koleygaan jeclahay, inakeen basketballka soo ciyaar.
Mm.
Yani mid walba wuxuu jecel yahay. Haddii swimming xitaa la helo kuwo jecel in loo sameeyo swimmingkii oo la geeyo swimmingkii oo
Sax. Ah.
Mm.
dhiirigelin lagu sameeyo.
Sax.
Dee innaga laftirkeenna waalidiinta keliya maahana, innaga Soomaali ahaanna in laga helo taageerayaal inuu helo oo la yidhaahdo wiil hebel baa jira meeshaasoo maanta swimming samaynayo, meeshaas swimming ku samaynayo, bal inakeena aan tagno oo aan is urursano oo dee lacagta wax kale waa ku bixinaaye, intaan tagno meeshii aanu lacag bixino oo aanu ka qayb galno oo dhiirigelino wiilka u arko dad
Mm. Sax. Ah. Community ah. Sax. Mm. In dhiirigelin, sax. Mm.
Mm.
taageeraya oo calankiisi wata moogtahay
Ah. Sax.
Mm.
uu helo.
Waa gar.
Dhiirigelintaasna waxay siisaa ilmihii inay yidhaahdaan aniguna maxaan kaasoo kaleeto u noqon waaye. Waa waxa ilmuhu waa kamashaa la yidhahdaa, kan kaleetana wuu kamanayaa, markaasay isku dayanayaan.
Mm. Mm.
Laakiin haddii dadka o dhan laga fariisto, innagana aan ka fariisanno, waalidiintana ay ka fariistaan, waxay u eg tahay inay ummaddii yani dhinac kale isku raacayso. Dee dhallinyaradii suuqa iyo kaale aanu xoogaa isla jiijiidna bahalkii iyo qaadka iyo dema sheeg sheegi kare luuqyada in laysla galay noqonaysaa.
Sax. Ah. Sax. Mm. Ah. Sax. Waa gart. Runta waxaan xasuustaa Wigan Markii FA Cup finalkii Chelsea la ciyaarisay Wigan goalkeeperkooda Ali
على حاسب.
Alxabsi.
Alxasbi In Cumaan kala baro bari u timi inay taageerto.
على حاسب. Absolutely.
Pacquiao boxerka weyn oogeen si uu wadankiisa dhan uga dambeeya.
Waa
Waayahay, waxaan doonayay, su-aashaan doonayay in weydiiyo waxa weeye, inagu masleedahay Soomaali ahaan enough ama waa la sameynaya sidii loo promote garan lahaa sportska communitygeena, Axmed Daaqo?
Jaaco, horta mid baan kuu sheegayaa Soomaalida dhaqankeeda. Soomaalidu waa dadka isugu jecel kolkay timaado maaragta dadka kale. Waa dadka isugu jecel because waad garanaysaa beryaheeni waddanka nimid aynu iskuullada kolkaynu bilownay, haddaa aragto ku yaroo Soomaali oo lala murmayo, macallin ha noqotee, waanu u dagaalami jirnay. Waxaa weeye waa dhaqan weyn isjecelnahay. Just inagu waxaa weeye dad waxaynu nahay ku yar dheereeya maaragtay xagga balwaddi iyo kolkay noqoto waxyaalaha kale. Hadduu maanta nini inaga ama premiershipka inoo galo ama maxay ahayday de ama sida Maxamed Faarax ba afle kale oo sport kale inoo galo, mid baan ku hubaa inay aad iyo aad iyo aad Soomaalidu sabo u siinayaan.
Kuwa kala duubsanay.
But mid keliya jirta waxaa weeye intii yarada hore ee maaragtay qofkii xaggaa gaadhayay, so aynu already sheekada aynu sii marmarnay, waa xaggaas unbaa inagu yar adag. But taasna waxaa jirta maanta raggeenii hore ee beryihii hore yimid ee magaranaysaa iyagoo da yar dee maaragtay yar roon roon ku yimid waddankan waa caadi. Waan inagu dee anigu runtaa wanaagsane kubadda waan aqaanay, goolwadaan ka ciyaari jiray si fiican. Weli waxaan is odhan jiray, ninkii Tony Yeboah la odhan jiray, magaranaysaa, Leeds u ciyaari jiray. Leeds waan berigaa daba socday. So waxaan is idhi, no, Leeds u ciyaar. Ya, Leeds waan is odhan jiray, aimkay rag badan oo madmadow waa ciyaari jiray. Kolkaa dee macallin, even macallin aan garanayo Michelle odhan jiray iskuulkeena, iskuuladii Coastbarg ka dhigi jiray, wuxuu odhan jiray, wuxuu beri intuu detention si detentionka goolwadaha asaan ku barbaraya su kolkuu iga yaabay. England dee England under 16 ku training karin ninka. Wuxuu iga yaabi jiray, niyo ma adoon cidna u ciyaarin baad san u xariifsan tahay, because qof yaroo iska dhuuban oo dhac buu sayfeeri bana. But waxaa weeye beriga haddaan fahansanaa, adba waad garanaysaa berigaad kubadda ciyaari jirta adu imse team baa ku yimid West Ham, Wimbledon, Crystal Palace, way ku wada doonayeen, ba waynaan fahansanayn. Ba dadkan maanta way arkaan inay ciyaartii adduunka xagga ka socoto, uu qofkii maaragta professional yahay oo ama uuna de waxaan la leeyahay khamri iyo waxbay iyo waxaan ma ogtahay waa wixii beryihii hore. Adduunku wuu isbedelay maanta, waad garanaysaa. Waxaa weeye qofku wuxuuba ka sport ku jira asaa diinta u dhow inanka in laiska sii daayo ee suuqa maaragtay galaa, because waddankan waxyaalo xun baa jira oo kale oo suuqa laga galo. Kolkaa qof hadduu soo baxo ama meel kale, aad bay Soomaalida u jecel yihiin qofkooda.
Sax, waxaynu ognahay iminka weliba Premier League markaad eegtid muslimiin badani inay ka muuqdaan, oo weliba muslimiin badan oo diintooda ku xidhan, oo iminka haddaynu eegno Newcastle oo ah meelaha loo yaqaanay inay cusrid tahay, in players badan iminka Cisse, Ben Arfa, Maxamed Sissoko, Toyota, waxoo dhan muslimiin yihiin, oo aad arkaysay xitaa inay sujuudaan markay goolka dhaliyaan, oo heese ay iminka ka sameeyeen Newcastle supporterski.
Tote.
Deeto markay noqoto diintii xitaa kuma gaba karno, muslimiin baynoo ma ciyaar karno, kama noqon karno. Ma isleedahay imika waalidka Soomaaliyeed, ma isleedahay way fahansan yihiin sportsku wuxuu kusoo kordhiyay inanka dhalinyarada, Sayido?
Jaamacow, waa mahadsan tahay. Waxaa jiraan waalidiin badan oo fahansan arrintaas iyo waalidiin badan oo aan weli fahansanayn. Labada waalidba waxay u baahan yihiin wacyigelin in loo sameeyo. Labada waalidba waxay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin, dadka u baahan yihiin waa annaga. Waxayna nooga baahan yihiin inaan annagu laftirkayaga aan la ambaqaadno oo aan u sheegno iyo wacyigelin iyo barnaamijyo, mataqaanaa, barnaamijyada wacyigelinta dhalinyarada.
Sayid, telefoon baa inagu jira khadka.
barnaamijyada Waa mahadsantahay.
Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaagii, xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waan dhawahay, aad baa umahadsantihiin. Horta waan islaamayaa dhammaanba shaqaalaha TV-ga Star TV. Magacaygana waa Cabdiqani, waxaan kasoo hadlayaa dalka Austria.
Dalkee?
Austria.
Astri, ha, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay walaal, aad baa umahadsantihiin. Waxaana jeclaa inaan barnaamij La socday oo saddex tiraba saddex jeer baan daawaday iminka. Markaa barnaamij fiican baa kusoo kordhisay run ahaantii saaxada ciyaaraha.
Waad mahadsantay, walaal.
Waana barnaamij u baahan dhiirigelin iyo in aa halkaa hore uga sii wadaan, waayo dee analysinka kubadda wuxuun baan arki jiray niman wariyayaal ama nimanka Yurubiyaanka ama reer galbeedkaasoo analysin ku sameynaya, laakiin waa i kow barnaamij Soomaali ku baxaya oo ama TV Soomaaliya oo analysinka ama sidaa uga sheekeynaya kubaddii oo wiig walba wixii socday iyo wixii cusub. Aadna baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa halkaa kasii wadaan.
Waaye walaalo, adaa mudan, adaa mudan walaalo. Maanta barnaamijka waxaanu ka hadlaynay maxay soo dhalinyarada Soomaaliyeed uga muuqan waayeen caalamka ciyaaraha. Maxaad isleedahay ba adigu hor taagan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka muuqdaan ciyaaraha, ama Premier League ha noqoto ama Talyaaniga ama Spanishka?
Wallahi horta way waa qodob fiican baa ka hadlaysa run ahaantii, waana qodob isweydiintiisa leh, waayo Soomaalida horta waxaan odhan karaa marka koowaad inta badan janiska uu ku yar yahay oo dee Soomaalida inta badan qurbaha waxay soo galaan iyagoo waaweyn, kuwii ku dhashayna inta badan trainingkii iyo waxa ama saameyn ha ku yeesho waalidkii ama samirkuba ha ku yaraada. Ee waxaan odhan karaa horta ambitionka waa qayb ka mida nolosha ama qofka futurekiisa go'aaminaya. Marka horta Soomaalida hanyaraan baa ka reebaysa, oo qofkii hadduu han yeesho oo qorsheeyo inuu 10 sannadood, 20 sannadood, 15 sannadood inuu qofkii horumar samayn karo, wuu sameynayaa. Waayo nimankan reer galbeedka ee kubadda ciyaaraa dee qofkii ilmihii isagoo yar baa lagu barbaarinayaa ilaa uu ku weynaanayo, muxuu ahaayey, interestigiisa la siinayaa. Laakiin Soomaalidii waxaan filaya inaan intaa laga helin, ilaa taa la helana waxaan filayaa inaanay si fiican u qabsoomeyn ama aanay ula jaan qaadayn dadka kale.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantay walaalo. Point wanaagsan baad runta sheegtay, waad mahadsantay walaalo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Ciid mubaarigna adigiyo dhammaantiin.
Ciid mubaarak walaal, aad baan idin salaamaya. Insha Allahu barnaamijka si fiican baan uga qayb qaadan doonaa wixii dambana haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idin salaamaya dhammaanba TV-ga iyo wariyayaasha.
Waaye walaalo, waad mahadsantay walaalo. Waaye walaalo, asalaamu calaykum.
Aye, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha Sayid.
Jaamacow, ummad walba adduunkan ku nool, caalamkan ku nool, sidaan ognahayba waxay ku faraxdaa bahdeeda bay ku faraxdaa. Bahdeeda markaan ku leeyahay bay ku faraxdaa. Anigu haddeer khaasatan Sayid ahaan marka aan iska soo qaado, markaan arko Mo Faarax oo ordaya, wax walba aan hayo waxaa laga yaabaa inaan joojiyo oo idhaahdo Mo Faarax baan daawanayaa oo aan daawado, iyo waxa keenaysana de waa isku bah baan nahay.
Sayid, ha noqo khadka telefoonka nagu jira haddana. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarig, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaagii, xaggeed ka soo hadlaysid?
Cabdirashiid Xaaji Yuusuf Cabdi ayaa la yidhaahdaa, Dooli ku magac dheer, Hargeysa idinkala soo hadlayaa. May maqlaysaan?
Waanu ku maqlaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aa u tabinaysaan.
Waad mahad.
Waanan ku faraxsanahay in maaragtay maanta telefishinada Soomaalida uu telefishinka Star uu halkaa ka gaadho.
Waad mahadsantay walaal.
Marka waxaan haddaan usoo noqdo qodobka ka hadlaysaan maanta ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sax.
Waa arrin wanaagsan, laakiin anugu midun baan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa, gaar ahaan qolada degan Ingiriiska.
Waaya.
Waxaan leeyahay dadka Ingiriiska degan oo ka faa'iideysta, waxa haysataan jaanisyo badan oo aanaynu haysan qoladayada ku nool waddanka gudihiisa.
Waan garta.
Marka communitiyaduna waxaan doonayaa inay maaragtay arrintaa xoogga saaraan oo dhalinyarada ay ururiyaan oo ay habeeyaan oo maaragtay ay xirfadeeyaan.
Waaye, waan gartay.
Idinkana waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada barnaamijkiina qiimaha leh ee wanaagsan.
Waaye walaalo, aada iyo aad baad umahadsantahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Ciid mubaarig adig iyo dhammaantiin reer Hargeysa o dhan iyo dhammaan dadka caalamka.
Waaye, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid.
Jaamaco, telefoon baa ina soo dhex galay.
Sax.
Marka hadalkaygii hore aan sii wato wuxuu ahaa Mo Faarax oo ordaya markaan arko, ama 5000 ha ordo ama 10,000 ha ordo, isagoo weliba u ordayay dee dalkan Ingiriiska oo aan ku nool lahay, haddana dee waxaan dareemaa yacni shucuur badan baan dareemaa, waa soo fariistaa, yacni waxaan dareemayaa yacni inaan qalbigaygu isaga uu la jiro oo inuu wingareeyo oo aan rabo uu guuleysto oo aan laga guuleysan aan rabo.
Sax. Sax. Raano, khad telefoon ayaa maanta nagu baraa.
Telefoonada waa ku faraxsannahay, waa aad iyo aad waa waxaan u baahannahay telefoonada.
Telefoonada. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha toddobaadka. Magacaagii xaggeed ka soo hadlaysid?
Ciid mubaarak, kullu caam wa anta bilkhayr. Cabdikariim baa la idhaha, waxaan ka soo hadlayaa Crystal Palace.
Kusoo dhawo Cabdikariim barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waad mahadsantahay saaxib jaac. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin iyo Star TV ba barnaamijka wanaagsan ee ciyaaraha aad soo daysaan. Marka hore waxaan aad aad baan idinku mahadnaqayaa because waa barnaamij loo baahnaa. Marka labaad, qodobka ka hadlaysana ahaa maxaa muxuu ahaye dhalinyarta Soomaalida uga dhex muuqan weydeen cayaaraha. Horta nin sidii horeba loo sheegay, taasi waa dhab in magaranaysaa waalidku caqabada koobaad uu yahay oo ilmaha magaranaysaa dhiirigelinta aanu xaggaa dhiirigelin badan aanu ka haysan.
Sax.
Marka haddii magaranaysaa ilmaha dee dadka ku xeeran dhiirigeliyaan oo arkaan magaranaysaa inay waxaan la qabanayaan oo magaranaysaa ay taageerayaan, ilmuhuna himilo ayuu yeelanayaa, wixii aad buu ugu dadaalayaa.
Waan gar.
Talabaad aan oran lahaana waxa weeye niya waxaad moodaa sportiska Soomaalida inuu football uu isugu soo ururay oo magaranaysaa had iyo jeer amba laga hadlo amba sidii qofka uu ciyaar lahaa ay to. Marka anigu waxaan leeyahay bal xaggan orodka ha loo jeesto, waayo Soomaalida waxaad moodaa inay xagga orodka ay ku fiican tahay oo magaranaysaa hadday isku dayaan amba ka qayb galaan ay guulo fiican ay ka keeni lahaayeen.
Sax.
Oo innaga markaad eegto sida magaranaysaa Geeska Africa oo kale, de waad garanaysaa sida Ethiopia iyo Kenya iyo magaranaysaa regionkeenaasi xagga orodkeena aad way ugu fiican nahay. Marka waxaan oran lahaa iyadoo tan footballshanan dee laga tegayniyo ciyaaraha kaleba, haddana kolba qof waliba waxaa la isleeyahay guuluhu ka keenayaa inuu ku dadaalaa way fiican tahay.
Waa runta.
Marka dadka Soomaalida waxaan usoo jeedin lahaa amba dee ciyaalka yaryar bal intaa orodkana ma garanaysaa iyadana laysku dayo in si magaranaysa ciyaalku ay horumar uga keeni lahaayeen.
Sax. Waaya Cabdikariin, waaya aad runta point wanaagsan baad kaga dhawaajisay. Orodadana runta heybad bay banu leenoo adiga arkay Maxamed Faarax taariikhdeena Cabdi Biliyo waa adiga og. Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijka ciyaaraha toddobaadka.
Waad mahadsan jaaca, adiga iyo Axmed Deeq iyo Sayidna waan salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Runta waktigoo inagu yar oo timeka inagu soo dhow mar waxaan barnaamij dambe ayaynu runta ayaynu u baahannahay, maadaama runta ay tahay subject la xiiseynayo dad badan doonaya inay riigooda ka dhiibtaan.
Amiin.
Aad iyo aad.
Waktigoo inagu kooban, Axmed Deeq Duxud, aad iyo aad baad mahadsantahay. Sayid Cali Nuur, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sidoo kale, Jaamac, sidoo kale.
Dadweynahana daawaliya, ciid mubaarak, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijka ciyaaraha toddobaadka aad ka daawanaysan si live ah Star TV, anigoo ah Jaamac Axmed Olol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam.